Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Brit Somali TV ood oga barateen halkan idin kaga soo deyno toddobaad kasta wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a war deg deg oo haddana soo gaaray oo markaasi sheegaya in ururka Xamaas iyo Israa'iil ay markaasi heshiis uu markaasi uu ka shaqeeyey Maraykanku uu markaasi uu miiska saaran yahay. Arrintaas ayaanu idinkaga haynaa war deg dega. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi iyagu isku dayay oo aan sharci haysanin oo isku dayay inay ka tallaabaan xuduudka dalka Canada oo markaasi lasoo qabtay. Sidoo kaleeto waxaa jirta in la sheegaya madaxweyne loolanka gudaha dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump iyo sida uu ugu amar taagleynayo, iyagoo qaar ka mid ah hay-adaha dalka Maraykanku ay sheegayaan in loo awood sheeganayo kadib markii la xiray duqa magaalada New Jersey, isagoo markaasi ku sugnaa goob ama xarunta ICE oo markaasi uu rabay in uu ka war doono ama u doodo dadka markaasi iyagu goobtaasi lagu haya ee sharci la'aanta ah. Dhanka kale, hay'adda DHS ayaa iyaduna markaasi sheegtay in sidoo kaleeto xildhibaanada isku daya inay u doodaan ama goobahaasi ay tagaan in iyagana in la xiri karo. Waxaynu kale oonu diiradda saari doonaa sidoo kaleeto booqashadii ra-iisul wasaaraha Canada ee toddobaadkan iyo wixii ka soo baxay. Waxaynu kaloon diiradda saari doonaa heshiiskii u dhexeeyey dagaalkii dhowaan dhexmaray Hindiya iyo Pakistan oo markaas isagu la sheegayo inuu soo afjaray iyo saameynta uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Dhanka kale, heshiiskii ama loolankii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo markaasi aan miro dhalin dhowaanahan ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweyne Donald Trump uu cadaadis saarayo Ukraine si markaasi ay usoo fariistaan miiska wadahadalka toddobaadkan ama khamiistan hadda soo socota ee dalka Turkiga. Barnaamijka waxaa marti noogu ah khabiirka weyn Xaashi Shaafi oo halkan aad oga barateen. Waa 12-ka bisha May 2025-ka, waxaadna naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha le, isu soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayna mar walba sida aad inoogu xiran tihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ustaadkeena weyn Xaashi Shaafi. Runtii sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Dad badan fariimo badan oo na soo gaaraya mar walba maaragta noo sheegaya in ustaadka in barnaamijka lagu soo badiyo. Runtii waa shaksi qadarin mudan, wax badanna kala socda siyaasadda dalka Maraykanka. Xaashi, soo dhowow, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay adiga, walaalkii Cabdixafiid iyo bahda Som Brit TV. Marka aad u mahadsantihi walaalihiis.
Maasha Allah, sidoo kale aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaynu ku bilowno gudaha dalka Maraykanka, hore saan uga dhawaajiyo, waxaa jira in ay jiraan in lagu eedeynayo maamulka madaxweyne Donald Trump in ay markaasi ku amar taaglaynayaan ama iska indhatirayaan shuruucda dalka Maraykanka, iyaga oo markaasi hay-adaha ama laamaha qaar markaasi ay amar diidaynayaan. Dhowaan waxaa soo baxday in ay hay-adda ICE ay xirtay duqa magaalada New Jersey mar uu ku sugnaa xarunta ICE, isagoo markaasi si mudaharaada rabay markaasi inuu ugu doodo dadka muhaajiriinta halkaasi ku xiran ee iyagu markaasi aan sharciga haysanin. Dhanka kale, hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka ee loo yaqaana DHS ayaa iyaduna markaasi afka ku dhufatay in la xiri karo markaasi xildhibaanada iyagu goobtaasi yimaada ee damcayna u doodaan dadka markaasi soo galootiga ah. Arrintan oo loo fasirtay in xildhibaanada dimuqraadiga ee markaasi rabay inay arrinkan ku dhaqaaqaan in la xiri karo. Xaaladdu waa qasan tahay. Soo dhowow, Shaafi.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Runtii saad u sheegtay, xaaladdu waa qasan tahay. Waa hadalka ugu wanaagsan oo lagu soo koobi karo, aan isleeyahay waa lagu koobi karaa xaaladda waddanka siday tahay. Sababta waxay isku bedelayaan waxay yidhahdaan by hour, macnaha every saacad kasta haddaad TV-ga furto waxaa laga yaaba war aadan filan oo cusub oo soo ziyaadin aad ku aragto. Marka haddaan dib ugu noqono arrimahan soo cusboonaaday, sharciyan horta waxaa jira historically, ma aha markii u horreysay xildhibaano la xiro. Haddii badanaa markay mudaharaadyo ay dhacayaan oo xildhibaanada qaar ay aaminsan yihiin waxaas laga mudaharaadayo inay tahay wax nolosha bini'aadamka taabanayo.
Qaarkood way ka mid noqdaan mudaharaadka. Haddii marka waxaa dhacda booliiska inuu yimaado kala fiijiyo oo xataa xildhibaanada iyo shacabka qaar ka mid ahee mudaharaadayay ay diidaan, civil disobedient ay sameeyaan ama diida shacbi ahaan ah, taasna waa la xiri karaa xildhibaanka, laakiin waa saacado kooban, waana la soo daayaa oo wax dhibaato ah ama record ma laha. Laakiin arrintan oo hadda Homeland Security-ga habka ay u dhigtay waa arrin aad u naxdin iyo cabsi badan, sababta ICE-ta waa hay'ad federaali ah, baarlamaankana waa baarlamaanka dee waddanka oo macnaha dheelitirayay labadii, maxaan ku dhahaa, system ee la shaqeynayay, hadday noqoto dowladda iyo judicialkaba. Marka waa ayaan daro cusub iyo cabsi cusub oo soo ziyaaday. Taa waa midda, maxaan ku dhahaa, xiritaanka oo shalayba ay xireen ninkii ahaa mayorka New Jersey. New Jersey mayorkeeda maadaama waa dhowr saac luu xirnaa, waa la soo daayay, laakiin wuxuu ay ku xireen oo ku eedeeyeen inuu dirshad jabiyey, meel xoog riixay. Sida dhacdayna markhaatiyaashii joogaya isagaba ay caddeeyeen ma dhicin. Marka lagu daandaansanayo wax kasta lagu samaynaya. Marka xoogaa waa arrimo cusub ku cusub Maraykanka in judge la xiro, in xildhibaano hay'adooda ayaga qayb ka mid ahaayeen la yidhi ma oversight garayn kartaan. Marka xoogaa waxyaaba badan oo waxaa jira runtii cariiri ku yimid waddankan oo aanan garanayn meel wax u socdaan, laakiin waxaan rajeynaya inay arrinku saasii ahaan doonin, insha Allah.
Arrinta hay'adda DHS xildhibaanada ku aadan waxaad moodaa hanjabaad inay tahay.
Taas waa midda cabsigelin waay oo waxa weye waa intimidation waay. Marka cabsigelinta noocaasa ilaa heerkee laga dhabeyn karaa? Sharciyan wax sharci uma laha ilaa xildhibaanka inuu xadgudbo oo ah hadda goobta ninka mayorka lagu xiro waxay ahayd goob cusub oo loogu talagalay dadka immigrantga marka la qabto in la geeyo oo lagu xiro. Maxay ahayd qayb hadda la furay. Marka maba aysan xataa meel dad badan wax ku jiro, meel cusub ay hadda la diyaarinaya ahayd. Tegiddii uu tegey iyo mudaharaadka dad ku sameynaya uu qayb ka ahaa la-aligeed yaali xadgudub uu sameynaya. Xadgudub ma aha mudaharaad inaad samayso, wuu samayn karaa. Middan marka cusub oo uu leeyahay baarlamaanka laftigiis yaan xiraynaa hadday yimaadaan, waxaan filaya wax sharciyad uu u haystaa ama u haysan karaa ma laha. Laakiin sharci way tahay haddii xildhibaanada laftigood mudaharad ayagoo sameynaya ee amar diidda sameeyaan goobtaas ee markaa joogeen ay tahay goob aan la ogoleyn in la joogo, waa laga yaabaa inay uga timaado, laakiin ma aha hanjabaadu suu asaga u dhigay ma aha.
Aad iyo aad. Booqashada ra'iisul wasaaraha Canada toddobaadkan waxaanu la soconnaa in ay Donald Trump inay ka wada hadleen dhanka ganacsiga iyo amniga, balse waxyaabihii dadka aadka hadalhaynta badan u dhaliyay inay ahayd inuu yidhi Canada beec ma aha. Ka waran, bal soo dhowow, maxaad kala socotaa, maxaase laga filan karaa natiijada iyo mustaqbalka dambe?
Runtii saa ula socoto, Donald Trump mid waxaa jirta uu ku fiican yahay oo kaga fiican yahay madaxweynayaashii hore iyo caalamka wixii hoggaan soo maray. Waxba ma qarsado oo wixiisu waa sheegaa, ama ag fadhi ama ka dheerow oo hala joogin. Marka waxaa dadka ay la yaabeen qaarka aan aqoonin oo shock ku noqotay weliba caalamka, madaxweynihii oo uu ag fadhiyay prime ministerkii cusbaa oo markii ugu horreyso taariikhda uu u yimaado is arkaanba ah oo prime minister cusub yahay, inuu ku dhaho waddankaadii nagu soo bir, waa kaala wareegaynaa, macnaha annaga Maraykan baad ka mid noqonaysaa. Inkastoo isagii uu yiri waddankaygu for sale ma aha, laakiin muxuu hadalka lagu soo xiro Trump uu kusoo xirayaa wuxuu ahaa haddana hadal cajiib ah. Ha oran buu yiri maya, you never know, macnaha ama never say no, macnaha maya ha oran, waxaa macnaha waxbaa isbedeli kare. Marka taas waxay ku keentay runtii wada hadalhayn badanna ka abuurtay idaacadaha caalamka dhan iyo kuwa Maraykanka. Marka dadka yaqaana Trumpna waxay dhaheen wuxuu dhaqan u lahaa, waxna muusan hadlayn, wuxuu samayn lahaa unbuu sameeyey. Laakiin ninkii leadershipka ahaa ee leaderka ahaa hog fadhiyo Canadianka ayaa waxay u qireen inuu ahaa hogaamiye dhab ah oo dadkiisii matali kara.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Kolley laba wadan oo derisa oo xiriir iyo wanaag badan ka dhexeeya ayay ahaayeen. Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi aan haysanin sharci oo derbiga kasoo booday oo isku dayay inay Canada galaan oo markaasi lasoo qabtay. Sidoo kale warka u dambeeyey oo war degdeg ah waxaa jira Xamaas, heshiis Xamaas ku saabsan, isagana barnaamijka xagga dambe ayaan oga hadli doonaa. Waxaa jirta in dhowaan dagaalkii Pakistan iyo Hindiya, Xaashi, In maaragtay la sheegay in heshiis inay dhex mareen, Madaxweyne Donald Trump uu bartiisa Twitterka ama X uu soo dhigay in markaasi isagu uu ku lug lahaa ama markaasi uu saameyn ku lahaa, uu ka shaqeeyey arrinkaas. Maxaad kala socotaa?
Runtii sida aan la wada soconno, dagaal wuxuu ahaa runtii ay dowladda Indiya ay ku degdegtay. Ma aha maalin kasta adduunka ka dhacdaa. Maraykanka aan ku nool lahay, qoladan cartelka Mexico ka imaada, drugistayaasha ah, yaa xuduudka intay soo kasoo wareegaan dad laaya. Marka adduunka way, laakiin taas micnaheedu ma aha Maraykanka inay Mexico weerarto adaa lahaa. Marka India maadaama ay degdegtay, qolada la dhaho Bakistanna ay samaysay runtii dulqaad badan, laakiin markii dambena ay aragtay inaysan Indiya joojinayna, si sax ay u jawaabtay. Waxaa timid cabsi caalamka, sababtoo labadan wadan waa laba wadan oo ku hubaysan hubabka caalamka dilaaga weyn ee nuclearka labada wadanba ay leeyihiin. Marka cabsi waxaa timid aada u culus caalamka dhana, ilaa adduunka dhan baa wacay iyo leadershipka adduunka dhan. Laakiin waxaa ku guulaystay oo creditka qaatay Donald Trump inuu within weliba waqti aada u kooban inuu dagaal kusoo joojiyo. Creditka uu qaatay cid kaloo la sheegatay ma jirto. Kuwa kale dhan way la hadleen, laakiin ninka libinta qaatay waa isaga, waana ku mahadsan yahay runtii. Wayna tahay wixii laga filayay markii la dooranayo oo yiri waxaan ahay madaxweyne nabadeed, inkastoo arrinta Gaza iyo Xuutiga ay dhaawac ku noqotay nabaddii uu sheeganayay. Marka waxaan filayaa inay hididiilo cusub oo bilaabata tahay oo Donald Trump uu danaynayo nabad badan, yaaba laga yaabaa inay horseeda arrintan, insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay creditka waa leeyahay ninka odaga waa qaatay.
Aad iyo aad. Arrinta kale, saynu la soconno in badan wadahadalkii Ukraine iyo Ruushka oo isku dayay Donald Trump iyo maamulkiisa inay soo afjaraan, in aynu ognahay in uusan wax mira a dhalin, jiitan badan labada dhinacba, abardiido fara badan labada dhinacba. Donald Trump inuu ku eedeeyey ninka la yiraahdo Vladimir Putin inuu yahay nin maaragtay mayal adag oo markaasi aan doonayn inuu soo afjaro. Haddana dhanka kaleeto waxaad moodaa inuu ku eedeynayo Ukraine sidaasi lamid ah. Hadda waxaa u dambeysay inuu cadaadis inuu saarayo Ukraine oo markaasi uu leeyahay waa inaad timaadaan miiska wadahadalka Khamiista hadda soo socota ee dalka Turkiga. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Runtii waxaa tan soo dedejisa lafteed waa la socotaa, waa saad u sheegtay walaalkeed. Ninkan markuu imanaya Trump, wuxuu campaignkiisa waxaa ka mid ahaa maalinka lay doorto 24 saac gudahood baan ku joojinayaa dagaalka Ukraine iyo Russia. Haddana waxaan maraynaa bishii shanaad baan ku jirnaa. Taas way suurageli weyday. Wuu isku dayay runtii betiga ugu horreykii Sacuudiga lagu qabtay iyo mid labaadba, laakiin waxaa u malaysaa waxa culayska badan keenaya ma aha Ruushka iyo Ukraine oo isdiidan keliya, Yurubiyankii baa ku jira oon ogoleyn inuu Ukraine ay nabadi la gasho qolada la dhaho maxaan ku dhahay Russia. Marka haddii ay ka madax banaanaan lahaayeen, waxay ila tahay Ukraine mar hore ogolaan lahayd inay nabad qaadato. Haddana waa ninka la yidhaahdo Putin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi berritaan saxiixayaa heshiiska haddii oo nabadda ah oo kumeelgaarka 30-ka beri ah, waa haddii Yurubiyaanka ay ballan qaadaan inaysan hub dambe aysan siinaynin, oo dee hub heshiiskii lagu jiro hub aruusi inay u noqoto hadhow lagula dagaalamo ogolaanayo yidhi. Marka arrintoo halkaa marayso, haddana wuxuu madaxiisa u dhibtay ninka la dhaho Erdogan oo saaxiib fiicanna ay yihiin. Shirka Khamiistana waxaa sababay kalsooni uu ku qabo ninka la dhaho Erdogan, ninka Putin uu ku qabo Erdogan yaa soo dedejisay inuu deg deg Khamiistaba shirkiisa uu qabsoomo. Asagana wakiilada noocaas ay ka timid, kii Ukraine waa aqbalay. Marka taasna waa wax fiican weeyaan. Trump weli waa waxaan leenahay weli waa ku leeyahay, macnaha runtii creditka qeyr buu ku leeyahay, inkastoo isku dayey, laakiin 100% hadda ma la oran karo oo waa hadda waa lala yeeshay oo Turki baa la yeelatay.
Aad iyo aad. Waxaan kolley wixii ka soo baxa Khamiista waa idinla soo socodsiin doona, halkan aad kala soconaysaan Brit Somali TV, iyo sidoo kale socdaalka Donald Trump uu ku tegayo Bariga Dhexe. Arrimahaasna waynu akhbaar ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waa tahay, waxaa jirta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan gudaha dalka Maraykanka oo sharci la'aan ah, dhalinyarada derbiga kasoo booday, in akhbaar xumiba ha ahaato, go'aan xumiba ha ahaato, in ay markaasi ay ka tallaabeen, isku dayan inay ka tallaabaan xuduudka Canada oo markaasi xaggaasi ay iska dhiibaan, balse lasoo qaqabtay. Waa arrin maaragtay cusub. Maxaad nooga sheegi kartaa, ustaad?
Runtii saa walaalkay u taabatay, waxaa jira, maadaama aan public-ga ka mid nahay aan ku dhex jirno, waxaa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadkii derbiga kasoo booda waddanka yimid ahaa oo weliba si saxa ku joogay. Firi, markay maxkamad ay ku soo dayso oo ballan aad sugto maxkamadeed oo laakiin lagu yidhi si sax ah ku joog waddanka oo adresskaada la yaqaano oo ballan maxkamad qabsa lagu yiri oo looyaro ay ku dhex jiraan keiskaada. Waxaan ka xumahay dadkii noocaas ahaa in la dedejiyey oo dadku Soomaalida warxumo tashiilka oo aad u badan iyo hubsina la'aanta oo aqoon la'aanta ku beesgaraysan inay dhalinyaro badan ee fududaatay, balse ay ka tageen waddanku, ay Canada aadeen ayagoo statuskooda saas ahaa. That means ma ahayn dad target ah oo laga qabanaya ma ahayn. So marba haddii maxkamad ay ku dhex jirta keiskaada, kuma taaban karta ICE, laakiin waxaa u baahan tahay inaad lawyer lahaato. Taasaa muhiim, insha Allah. Marka ayaan darrada dhacda waxaa weeye dhalinyaro noocaas ayaa waxay aaday Canada ayagoo dhuumasho ahaan u aadaya, waxaana laga soo qabtay xuduudyada kala duwan oo Maraykanka la leeyahay, meelo kala duwan oo ka mid ah yaa ayagoo aad u badan weli lasoo qabtay. Waxa ayaan darro ah marka lagu soo qabto waa ka duwanaanayaa statuskaada statuska hore ee shalay oo ahaa inaad maxkamad suga ahayd. Marka kuwaas waa kuwa hadda detention. Qaarkood waxay soo mareen in lasoo detain gareeyo waagii imanayeen waddanka oo ay kasoo gudbeen oo maxkamad ay soo fasaxday. Hadda dib waxaa lagu cebshay oo xabsigii baa dib loogu celiyey oo xabsi bay ku jiraan oo looyaro cusub iyo dhaqaale cusub iyo dagaal cusub baa u soconaya. Allahu aclam xaalkooda soo noqon doono, laakiin way jirtaa arrintaa, way dhacday. Waxaan uga digaynaa walaalaha kale dhiga, walaalaha Soomaaliyeed adduunka meeshay joogaan, haddaad taqaana dad ehelkaada ah, saaxiibada ah, Soomaali oo aad taqaano, odoo Maraykanka ku noolay xataa aad taqaano, uga dig. Haddii doodiisu ay maxkamad sugo ahaa, yuusan degdegin, meel kale yuu aadin, dembina ha iska ilaasho intuu maxkamadiisa u socoto, ballantiisa maxkamad ha iska sugo. Maadaama lagu soo dhex fasaxay bulshada oo maxkamad ay soo fasaxday, lama taaban karo. Waraaqihiisa immigrationka markasta jeebka ku haysto. Haddii intaas aad haysato, wax kaa hadlaysan ma laha, wax kaa hadlaabay ma laha. Doodaadana markay timaadaba guul bay u badnaanaysaa. Markaa degdegina. Waxaan odhan lahaa marka dadka ha loo digo, intaa taqaaneen, intaa naqaanaba aan u digno, yeen dhicin tii hadda nagu dhacdo kale mar kale. Dhalinyarada intaas soo martay dhib ah oo intaas qaarkood kasoo badbaaday Libiya iyo magafe, qaarkood badihii ay soo marayeen, walaalahood kale ku dhinteen oo ayaga Ilaahay badbaadshay. Maanta maalinkii halkan yimid oo islahaayeen bal shaqaysta ama nabad baad hesheen, ayagoo la ogolaaday weliba. Macnaha marba haddii lagaa soo daaya xabsiga weynaa oo lagu waddanka gal, maxkamad ballan heblaayo imow, waxaa tahay qof at least la ogolaaday partially, qayb ka mid. Marka waxaan odhan lahaa inaan dadka la dadjinin, war xuma tashiilka iska ilaasha. Wixii haddaad maqashaan immigrationka wax ka dhacaya ama dowladda wax samaynaysa, la xiriira looyaradiina. Haddii looyaro idnan lahayn, looyaro Soomaaliya baa joogta oo voluntarily shirar qabta maalin kasta, ummadda u sheega waxa jira. Adinkana weydiiya intiina meel kale idnan aadin, insha Allah, go'aano kale idna qaadan oo go'aano khaldan ah.
Aad iyo aad, runtii waa tale aad u wanaagsan. Waxaa jirta in warxumo tashiilka iyo wararka khaldan mar walba in maaragta dhalinyaradu inay iska ilaaliyaan inay wanaagsan tahay, khaasatan dhalinyarada maaragta sharci sugayaasha ah, maaragta aysan ka dhegaysanin. Haddii aad ka dhegaysanayso wararkaas, looyaradiina, qareenadiina iyo dadka maaragta sharciga yaqaanka ah inaad maaragta xoogga saartaan, iskana ilaalisaan dadka waxyaabaha xunxun ku gudbinaya baraha bulshada ama idinka waalaya, inaadan dhegaysanin. Runtii talada ustaadku uu soo jeediyena maaragta inaad qaadataan. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa jirta in dhanka socdaalka gudaha dalka Maraykanka inuu wax iska bedelo oo bishan hadda aynu gallay in waxa la yidhahda Real ID in la isticmaalayo. Arrintaasi baqdin badan bay gelisay, khaasatan dadka markaasi aan haysanin sharciyada ama sharci sugayaasha ah ama dadka maaragta haysta green cardko kale, dadka kaleeto iyagu maaragtay haysta warqadaha shaqada iyo noocaas. Maxaad nooga sheegi kartaa? Dad badan waxaa jira nala soo xiriira oo leh arrimahaas akhbaar fiican kama hayno, akhbaaro kala duwan baana soo gaadhaya, qaar aysan maaragtay ay baqdin ku jirto. Soo dhawow, ustaad.
Horta Real ID-ga ma aha wax cusub oo muddo 20 sano ka hor markii September 11 dhacday yaa waxaa baarlamaanku ay ansixiyeen in la qaataa wax la dhaho national ID. National ID micnaha waa real ID. Real ID waxaa loo dhahay national ID Maraykan malaha, waad ogtihiin, laakiin haddana the same time waa national ID lama dhihi karo, sababto state kasta xor buu yahay inuu ID-ga baxsho ilaa driver license looga baahanya, laakiin statekaas Hadduusan akrinaynin systemka nationalka ah, wuxuu noqon doonaa marka inaan la aqbalin. Marka waxaa loo qabtay, sanooyin buu soo jiitamaya, waad la socotaa, 20 sano ma sahlana, ilaa state by to state ay u apply garinayeen inay noloshooda ku apply gareeyaan, sameeyaan, dadka ay baraan. Marka waxay timid finally bishan May aan ku jirno 7deedii inay ahayd maalinka ugu dambeyso uu qofka muwaadinka ee Maraykanka aan muwaadinka aan ahayn. Airportada Maraykanka waxaa looga dhoofaa, waa taqaanaa, ID baa looga dhoofaa. Waraaq sharci kale ma laga baahna. ID, driving license qofka hadduu leeyahay ama stateka uu degay uu ku leeyahay ama ID uu leeyahay keliya lagu dhoofi jiray 7dii bisha May wixii ka horreeyay. Maalinkaasa marka waxaa bilaabatay in la enforce gareeyo, macnaha in la khasbo in la isticmaalo real ID-ga dadku ay qaataan 7dii bisha ka hor. 7dii bishana wixii ka dambeeyana dadku aysan ku safri karin ID caadiga. Waa fahanka dadku ay haystaan, laakiin micnaheedu ma aha inay kaa celinayso inaadan dhoofi karin haddii aadan haysanin, maxaan ku dhahaa, real ID-ga aadan qaadan. Macquulna maaha, dadka gadaal bay aad ugu soo yaaceen. Ummad waa 300 milyan, waa dareemi kartaa, ma wada haystaan. Laakiin qaar badan ba ayaamihii ugu dambeeyay, ayaan dhawado aan tegay meesha lagu sameeyo DMV-ga laga qaato, madaxaan qabsada, waa yaabay dadka tirada intay leeyihiin. Marka way og tahay dowladdu macquul inaysan ahayn in 7dii bisha ee khasab laga dhigo, laakiin maxaa la saamaxay? Weliba dadka waa enforcementigana waa TSA-ga, waa kuwa airportka marka la dhoofayo dadka control securityga ah. Waxay xoogga ay saartay dowladda in weli enforcementiga uu jiro le haddaad timaado airportka adoo tigidkaada valid yahay, waktigaad bixi lahayd iyo sharcigaada, macnaha stateka u socotay iyo wixii dhan ay ku caddahay, ay dhiigii caadiga ahaana aa wadatay ama driving license localka ahaa hore u haysan jirtay, laguma celinayo, laguma oranayo noqo, laguma baxayside. Laakiin waxaa maraysaa security check ka weyn dadka caadiga midka ay maraan. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa dadkaan u sheegaynaa inay horta panicga ay joojiyaan. Inaad qaadato waan rajaxaynaa qofka inuu qaato real ID oo khasab ah inaad qaadato waa khasab. Haddii aadan haysan oo safar hooyo xanuunsatay ama vacation aa u socotay ama whatever, waad bixi kartaa, laakiin ku talagal dadka caadiga marka la yidhahdo 2 sac ka hor imaada, adiga 4 sac ka hor inaad tagto waay, si aad u marto security checkgaas timeka badan u baahan. Lambar labo, haddaad Maraykan muwaadin tahay oo basaboor aad leedahay, adoo muwaadin waxaa jira basaboor aadan lahayn, ilaa dadka qaarkood ma safraanba. Haddaad basaboor leedahayna waxaa kugu filan baasaboorkaada. Haddii aad leedahay basaboor keliya ma ahanay, wax la dhaho waxaa jira national passport ID. Passaportka markaa qaadanaysay, dadka qaar waxay qaataan passport ID na way qaataan. Passport ID-ga haddaa haysatana waa ku safri kartaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka qalalaasaha aan ayaamaha aan maqlayna oo ahaa lama bixi karo, waa la bixi karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad waqti hore aad tagto airportka si baaritaan badan aad u marto. La qof ahaan laguma celinayo muwaadin oo Maraykan ama aadan ahayn muwaadin, driving license ID haddaa haysato Maraykan weli waad dhoofi kartaa. Laakiin waxaan odhan lahaa hala apply, dadku ha raadsadaan inay helaan, maxaan ku dhahaa, real ID-ga, sababtoo real ID-ga waa kii berri sahli lahaa culeyskan security waqti badan kaa qaadanaya xataa inaadan marin ama keeni kartaba in gebi ahaan aadan ka dhoofin Maraykan gudihiisa, inaad gaari ku safarta baa diyaarad aadan ku safrin. Marka waxaan odhan lahaa laakiin tashuushka ha laga saaro, dadku weli way bixi karaan sanadka soo socda ilaa kadib baa weliba inay gaarta laga yaabaa, sabab dadku waa badan yihiin, mauna wada qaadan karaan duruufyo kala duwan laadigood, laakiin weli waa wax la iska rabo. Taasaan odhan lahaa insha Allah.
Aad iyo aad. Marka dadka markaas iyagu baasaboorka haysta ama green cardka haysta ee aan haysan real ID-ga, iyagu kuwaas way ku safri karaan.
Green cardkooda ku tegayaan.
Okay, dadka iyagu markaasi derbiga kasoo booday ee dhalinyarada hadda aan haysanin green card ama aan haysanin basaboor ee haysta warqadda ama ID-gooda caadiga haysta ama haysta warqadan loo yaqaano ee shaqada, iyaga ka war?
Waa kala duwan yihin horta state. Tusaale ahaan stateka annagaan ku nooloo Minnesota waxaan uga fiicannahay stateyo badan oo kale. Qof kasta oo reer Minnesota ah oo Minnesota degan, ama ha lahaada sharci ama yuusan lahaan, wuxuu xaq u leeyahay ID. Hadduu darawalnimada yaqaanana driving license. Horta waa wax macnaha stateka waa state cajiiba waay. Marka hadday saas tahay qofku wax ka celin kara ma laha, laakiin waxaa loo baahanya si aad uga nabad gasho qoladii kale.
Waraaq caddeynaysa inaad maxkama insure wadaba immigrationkaada uu caddeemo inaad ka haysato, iyo haddaa maxkamad state hebel aad ku leedahay oo maxkamad immigration ay tahay, waraaqdaada caddeynta inay kula socoto mar kasta. Taasna waa rajaxaynaa. Waa dadka aan sharciyada lahayn. Laakiin qofka hadduu green card leeyahay, hadduu I-94 leeyahay, waa sharci. Waxaa laga rabaa driver license-kaadi iyo I-94 kaada la tegeysaa inta aad ka qaadanayso national ID-ga. Haddaa green card leedahay, intaad ka qaadanayso national ID-ga ama real ID-ga, waxaa isticmaali kartaa green cardkaada. Marka waxaan odhan lahaa dadka xoogaa ha laga daayo wareerka, adinkana macnaha resource saxa wax ka qaata oo qof kasta ha iska dhegaysanina. Waxaan jeclaan lahaa idaacaddan oo kale adinka, alxamdulilah, ilaah idin barakeeya, aad noo samayseen, dadku inay gaarsiiyaan informationka noocaasa meelaha kale, xataa idaacadaha kale ay ka qaataan. Waa qabaa looyaro Soomaalaan leenahay ay la xiriiri karaan oo dadku weydiin karaan. Laakiin alxamdulilah, panic-ga in la joojiya aada u jeclaan lahaa dadkuna, insha Allah, culayska ay u maleeyaan su u yahay unuusan ahayn, laakiin ay raajaan say ku heli lahaayeen real ID-gooda.
Aad iyo aad, tale aad u wanaagsan runtii. Wixii kale kasoo kordhana halkan aan idinkaga soo gudbinaynaa. Ustaad Xaashi aad ugu mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Qodobka u dambeeya, war deg dega, heshiiska Xamaas, maxaa kala socotaa?
Runtii waa la socotaa. Dhowr bilood ka hor, 2 bilood meelaha ka hor, dowladda Maraykanka waxay toos la gashay wada hadal Xamaas ayagoon kala tashan Israel. Waxaa ka xanaaqday Israel. Waxaa ninka hogaaminayay wada hadalkaas yaa waxaa la keenay idaacadda CNN oo la socoto. Waa ninkii yiri, waxaa la oran jiray Adams, isagana hogaaminaya ilaa hadda wada hadalka. Waa ninkii anagu ma nihin agency macnaha u shaqeeya Israel, waxaan nahay danteena Maraykan baan ka shaqeynayna. Marka waxaa u malaysaa Trump shalay iyo Trumpka maanta. Waxaan ka hadlaya marka hadda oranayay by hour bay isku bedelaan arrimaha Maraykanka ayaamaha oo lama raaci karo, meel u raacda ma laha. Marka waxaan filayaa Trumpkii shalay oo Netanyahu yaqaano ag fadhiyay iyo Trumpka maanta u safraya Middle Eastiga waa kala duwan yihiin. Waa dhacay kulankaas, heshiis bayna u badan tahay weliba ee ah in laisweydaarsado koodii Maraykanka laga haystay iyo oo dee macnaha Israa'iil Maraykan laba muwaadinka laba, maxaa ku dhahaa, wadaniga labada wadanba haysta ka haysta sharciga ahaa, sharci Maraykan iyo Israa'iil buu leeyahay. Kaasna waxaa looga bedelan doonaa in loo fasaxo xuduudka, in la furo, cuntooyinka la geeyo. Waxaa hadda idaacadina dhegeysteen waa laga yaaba, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil, inkastoo ay taas aysan xoogga saarin midda cuntada, waxay xoogga saareen, waxay dhaheen cuntada waan kala shaqeynaynaa Maraykanka. Taasna waa arrimo cusub oo waxay ka wadaan aan la garanaynin oo su'aalo badan ka iman kara, laakiin say u shaqeyn doonaa heshiiskan iyo wuxuu yahay weli ma cadda, laakiin waa arrin cusub, waana soo dhaweynayna.
Waxaa aad iyo aad waxaa jirta in la sheegayo in heshiiskan uu ahaa mid Xamaas iyo Maraykanka si hoos qarsoodi ah oo hoose inuu ahaa mid u dhexmaro oo Israa'iil aysan ogeyn. Miyaysan dhaawac ku keeni karin xiriirka iyo habsami socodda guud ee maaragtay wadahadallada dambe iyo cilaaqaadka maaragtay saddexdan u dhexeeya?
Runtii waxaa umalaysaa hadda siyaasadda Donald Trump, horta waa nin xor ahoo madax bannaan oo siyaasadihii hore Maraykan lagu yaqaanaba aan ku shaqaynin. Waxayna u badan tahay, sida laga haya rag badan oo asagoo tiimkiisa ka mid ah, inaysan u daba fadhiisanaynin arrimaha Middle Eastiga, Israel aysan u daba fadhiisan doonin. Oo hadda waxaa laga yaabaa heshiise ka duwan kuwan hadda aan maqalnay oo waaweyn inay ka soo baxaan safarkiisa kadib iyo safarkiisa ka horba. Marka Israa'iil waxay dhaheen dadka idaacadaha, inaad idaacad oo Yuhuuddu leedahay, weliba militariga Yuhuuddu ay leedahay, waxay soo daayeen ay leeyihiin Maraykanka Donald Trump wuxuu idaabada ka xirtay ninkii lahaa, maxaa, odayga Netanyahu ahaa. Marka wax badan baa qariib nagu noqon doono hadda, waxay noqon doonaan la aqoonin. Marka siyaasadda Donald Trump lama saadaalin karo, culaysna kuma hayso inay la socoto Israa'iil, inaysan la socon. Arrintan Xamaas iyo asaga goonay u ahayd, asagii Xuutiga heshiiskooda goonay u ahaayeen, arrinta Iiraan iyo mitinadiisa goonay u ahaayeen. Waayo xaba hore aan u dhicin, madaxweyne kore ka horreeya ku dhaqaaqi karin aysan jirin. Marka waxaan filayaa kolley waxaan sugaynaa natiijooyinka waxyaabaha soo socdo maalmaha iyo saacadaha iyo bilooyinka soo socdaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirta warar xataa sheegaya in Donald Trump uu aad uga xanaaqay hadallo hoose oo xan ah oo lagu leeyahay inuu yahay nin ka amar qaadanaya Netanyahu, oo marka hadda ay jirto ila hoose oo sheegaya inuu u caraysan yahay, sidaasna ay keeni karto in xataa maaragtay uusan Amar dambe uusan ka sugin ama uu hawlihiisa wato. Marka waa arrin aan soo dhaweynayna mar walba runtii. Marka soo dhawow, maxaad ka dhihi lahayd?
Maya, waa wax jiro weeyaan, sababtoo caalamka ninkan waa nin magac jecel. Ninka la yidhaha Trump waa nin dadka faanka jecel, magaciisu inuu kor ahaado jecel, inuu qof ka dambeeyo, amarada qaar qof uga dambeeyo aasan jecleen. Marka ninkii saas ahaa in caalamkii stageyada caalamka la dhaho, war ninka waa puppet u shaqeeya Netanyahu oo wuxuu doono u sameeyaa, balse wuxuu ninka waa at the same time waa businessman oo safarkiisan hadda uu ugu socdo trillions waxa kasoo gelaysa dhaqaale ah oo development oo Maraykan la gashanayo ee Sacuudiga uga imanaya. Marka ma rabo waxa inuu u lose gareeyo ninkan daba socoshadiisa, weliba waa war criminal ah. Marka waxaan filayaa inuu Trump waa leeyahay, waa dareen noocaasa waan qabaa inuu yahay that man dhihi kara maya.
Aad iyo aad waynu arki doonaa wixii kasoo kordha. Runtii aad baa umahadsantaha, Ustaad Xaashi. Runtii war wax ku oola wanaagsan, ummadana maaragta anfacaya. Mar walba halkan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasheena qiimaha le, idinkuna sidaad noogu xidhantihiin, fadlan barnaamijyadan maaragtay wiigiiba mar baa idiin soo daynaa, khubaro sida Xaashi oo kale aan idiin keenaynaa. Marka sii share gareeya, daawada, maaragtay ka faa'iideysta, dadkana la wadaaga akhbaartan. Runtii dalka Maraykanka markay noqoto waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan. Marka aad baan idinkugu mahad celinana, daawadayaasheena qiimaha leh. Intaynu barnaamijka mid lamid ah dib ugu kulmi doonaa, aniga iyo Xaashi iyo Cabdixafiid oo xagga dambe barnaamijka isagu nooga daadihinaya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.